Muddadan 6da bilooda dambe haddeer waanu dhisnay kilomitir hore, waanu dhammaystirnay. Waxaanu dhisnay nus kilomitir ku xigay oo ah Beerta Nuura ilaa gobolka, kilomitir iyo badh. Maantana waxaanu wadnaa 2 kilomitir iyo 20 oo ay tahay xaruntii dawladda. Waxaa jirtay inaanu ka qaadnay ciiddii hore oo jilicsanayd, gebigeedaba ka rafacnay oo aanu qaadnay oo aanu ciid cusub dhignay. Maantana aanu shubayno laamigii. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Saa laydiin sheegay, intoodii badnayd wasaaradihii dawladda ayaa halka kan hareeraha ka ah. Dhib badanna waa lagu qabay, meel jilicsanna waa ahayd. Marka roobku do-ona gawaadina oo geli jirtay, lugtuna ma socon jirin. Aad iyo aad meel jilicsan bay ahayd. Ciiddii jilicsanayd waanu ka rafacnay, ciid adag baanu keennay. Maantana laamigii baanu shubaynaa. Ilaahay baanu la kaashanay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalaha iyo qalabkaba waxaa le dawladda hoose dhammaantood ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay saa u socoto ilaa iyo Ceergaabo, meel kasta aanu gaadhsiino laamiga biidni illahi alkariim, iyadoo aanu iminka qabno inuu marayo laamiga Ceergaabo 26 kilomitir magaalada gudaheeda. Wixii noo arsanna waanu dhammaystiraynaa insha Allah haddii cimriga Ilaahay nagu simo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.